Wax ka badan baa qaban kartaan. Halkaas haddaa halkaa uga soo tago, eebba hadduu kuu idmahayo, horta niyow waxaan rabaa caawa halkaa inaan ka caddeeyo, ummadda Soomaaliyeedna u sheego, beesha Daaroodna u sheego, Abwaan Ma Duushaa in kursiga boqortooyada labada Daarood inay la soo dhiciyaan, ay kala shaqeeyaan. Daahir Calasow, in Abwaan Ma Duushaa iyo Daahir Calasow waxaa soo socda tartan iyo loolan ka dhexeeya oo ay u socdaan, nina inuu dhaho boqorka Daarood iyo bahalkii baan ahay, nina uu dhaho boqorka Digil, bahalkii maxaa la dhihi jiray, Irir Samaale iyo Daarood iyo boqorka Irir Samaale iyo Daarood baa laisku haystaa, aniga ah iyo aniga ah. Qof kastoo Daarood istaago si toosa garabkiisa uga soo muuqdo.
War wada islaamaya maqaawirta iyo filada baad islaamaya.
Saan Soo dhowow Amaan Duule, oo ku salaamaynaa. Marka
Absiciid oo ku salaamaya abti.
Abti soo dhowow, ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Marka cid kasta waxaanu rabnaa.
Yow.
Waan islaamaya.
Horta in salaamada soo dhawaada.
Mideeda kale ma ogtahay, mideeda kale ma ogtahay inaa meegii laga soo jawaab boqor Buurmadow?
Waxaa ka waxaa ka horeysa waxaa ka horeysa Daarood. Horta Ogaadeen diyaar mu yihiin inay Madusha la soo dhiciyaan Daarood? Dee marka hore lambaroon Ogaadeen baa la rabaa, Ogaadeen.
Waa su'aal muhiima. Haye. Waa su'aal muhiima oo meesha taalla weyn.
Wixii ogtahay Number one ha, Daarood oo gudba u talaa, laakiin number one Ogaadeen, ha Ogaadeen number one. Abwaanka waliba nimankii Maxamed Subeer number one inay galaan, number laba Makaahiilkii soo gala, number saddex Cawliyaankii soo galo, bas Cawliyaankii ayaga bahala isku ahaa. Adigu Ogaadeen number one, Maxamed Subeer hogaaminayo. Weliba baasha waxaa la rabaa inay halkaa garoonka soo fadhiistaan. Sacad Daar Cali Sow number one, Habar Hawiye markii laga hadlayo number one wuxuu wataa Sacad. Kaalinta labaadna Saleebaan baa Saleeb
Oo hadday Ogaadeenkii laba socdo, Ogaadeenkii laftigooda hadday Daahir la joogaan ka waran, Daahir la socdaan ka waran, unma dusha laba socon? Xagee la aadaya?
Maya, asaga sidiisaba u fiirso, Daahir Calasow Hawiye iyo Irir iyo markii laga soo tago, waxaa Daahir lambar one wuxuu ku socdaa Sacad, lambar laba nimanka Baha Qumis la yidhaahda Saleebaan baa usoo raaca, kadib baa Cayr baa Habargidir habargidirnimo ku yimaada, kadib buu waa nin iska howlo badane, qof qof baa Hawiyaha kale iyo dadkiisa kale iyo uga yimaada, laakiin budhigiisu uu ku tiirsan yahay kow waa Sacad wey. Saleebaan baana soo labaya. Ma Duushaa marka hadduu la hardamayo, kow waa inuu Ogaadeen wataa, Ogaadeenna Maxamed Subeer ugu horeeya, soo raacaa nimankii Makaayil Ogaadena wada socda, kadibna waa in dee Daaroodka kale markaa la helaa, Ma Jeerteen, Dhulbahante, Jidwaaq, Garikombe, dhammaan saasay bahashu ku tahay. Ha marka Daahir xaggiisa waa diyaarsan yahay. Ma Duushaa ma diyaargarow buu ku maqan yahay? Muuskeena garoonka diyaargarow buu ku maqan yahay. Ma Duusha waa inuu garoonka yimaadaa.
Ma waa su'aal muhiima oo qofkii weliba beesha Ogaadeen inay ka jawaabto oo odayaashooda iyo siyaasiyiintooda ay noo imaadaan. Wardaahir Calasow garbuu wataa, weliba beesha Sacad oo dhan iyo Saleebaan oo bah qumisa iyo Habar Gidir. Fiiri, waxaa Soomaalida waxay tidhaahdaa haanu gunkii ka tolantaa. Garbihiisii waa wataa ninkaas iyo ilaa korda Irir Samaale. Sacad buu ka soo bilaabay ilaa Irir Samaale waa u taxan yihiin, garbahaas waa u taxan yihiin. Ma Duushaa ma haystaa marka wuxuu kula challenge gareeyo reer Isaaq intuu ka bilaabo ilaa Daarood, garbo u taxan, taageero u taxan, dad garab taagan, ku difaacaya kursigaas iyo boqortinimadan ku ilaalinaya? Waa su-aasha muhiimka ah ee la raba in laga jawaabo. Soo dhawow ninka la yidhaha Nimcaanow, maxaad u malaynaysaa Ma Duushaa taageeradiisa iyo beesha Daarood ilaa Isaaq, reer Isaaq?
Niyo horta Ma Duushaa aniga waa saaxiibkii weeye abwaanku. Dee beenna ma raba inaan u sheego, ma garat? Ma maqlaysaa?
Waa sax.
Raggu waa inuu runta ku wada noolaado. Ma Duushaa waxaan leeyahay userkaaga iyo aaladan ka delete insha Allah.
Oo meesha iskaga Tag.
Iska delete. Delete garee baan leeyahay Ma Duushaa. Ma hadal xun baa?
Tartan aa la gashid iyo challenge aa nin la gashay iska dhaafe, iskaba isagaba tagba meesha deactive
Ha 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 abwaanka waxaan leeyahay akoonka deactive geli, isagana bax baan leeyahay anigu. Waana xaqiiqada dee maanta taagan weeyaan. Qofku hebel calankiisi waa dhacay haddaad maqasho.
Calankiisa waa dhacay abwaanka, marka ha iska baxo. Reasonkan u leeyahay waxa weeye hadda xataa hadduu yidhaha challenge
Matolaan baa ku dhacday ilaa walba tolkiisu garbaha.
dee Fiiri, ha fiiri horta, ninaan tolkii wadan cidna tamar kuma dhex yeesho. Ma maqlaysaa? Haddaan tolkaa ku wadan cidna saameyn kuma dhex yeelanaysid, xataa asxaabta dhigaaga ah ee aad la joogto kuma ixtiraamayso.
Taas waa laisla ogyahay.
Siciidow.
Sumogid marka hadalka xikmadiisu waxay tahay abwaanka saaxiibkaya waxaa garbihiisa ka baxay guud ahaan.
Boqorkii waa soo dhacay, boqorkii waa soo dhacay, boqor Maduusha waa soo dhacay.
Ha, abwaanka saaxiibkaya Ha, guud ahaan waxaa
Hogaamiyihiina waa arkaya Muxsin soo qabaasna.
Maqashaan?
garbihiisa ka baxay raggii ugu waaweynaa.
Yaa waryaadhe.
War waa lagu maqlayaa, soo dhowow. Hadda bax baan kulaa, maxaa u bixi weyd Maduushaa?
Sayid Cabdilla Xasan baa waxaa laga hayaa bi waa adduuna warneef meel laga soo degay. Horta habeenada baniya waan joogay anigu, xaggan hoosaan iska joogay xoogaa howlo yar baan ku mashquulsanaa.
Aan dhameeyo hadalkaan, dhameey, aan dhameeyo waaya hadalkaan
Bal soo kuf soo kufi
Yo
dhameynaa dhameeyo.
hadal.
Muxsinow, ciwaanka requestiga xataa ka muuqan maayo, ciwaankaagan cilad baas baa haysata.
Ha. Niyow ninkan anigu waxaan odhan lahaa saaxiib, akoonka deactive iska dhig, iskana bax. Dee meeshan aaladan qofku ma joogi karo hadduuna tolkii taageere ka haysan niyadda maaragta, dee ma dhiiranaan karo. You need waxay u baahan tahay marka ugu horeysa miidiyahani aaladani way godo badan tahay, codkaaguna meel dheer buu gaadhayaa. Dhaqdhaqaaqyo markaad samaynayso ee nin raga uu ku duro, adigana markaad durayso, dee hadalkaagu wuxuu lid ku yahay bulsho badan oo ku daawanaysa. Marka abwaanka waxaa garbihiisa ka baxay guud ahaan beeshii uu ka soo jeeday baa garbihiisa ka baxay. Raggii ogaadeen ee social mediaha wada joogay, nin waliba wuxuu rabaa inuu booskiisii dhexlo isagoo nool in la dhexlaa la doonayaa ninkan. Mawaalintin idinku giftaradii hareerihiisa way ka baxeen. Marka taasaa waxay keenaysaa in uusan challengiga geli karin, aqbalina karin, uuna wadi karin. Haddayna beeshaadu lambar one ayna ku wadanna, beelaha kale kama helaysa taageero. Laakiin haddee afar wiil oo ilma adeerada ay garbahaaga socdaan.
Macnaha waxaad leedahay abwaanka madaa abwaanka madaarood baan wadan mase ogaadeen baan wadan mase kuumadaan wadan, yaan wadan abwaanka?
Maya, maaha ujeedadu, maaha ujeedadu, waa ogaadeen. No, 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 waa ogaadeen iyo kuumada wey. Haddii shan nin oo ogaadeen hadday garabkiisa socoto, 15 kaloo daaroodaa imaanaysa oo beelaha ka kala imaanaysa, because of daaroodoo dhan kama soo horjeesan karo, daaroodoo dhanna ma wada taageeri karo. Marka saasaan uleeyahay anigu, ha baxo, saasaan uleeyahay. Marka abwaanka iska dhilgaramaan la active kala abwaan ama akoonkan aniga ba igu soo wareeji, maadaaman abaanduurihii guud ee beesha daarooda ha akoonka igu soo wareeji.
Warow. War soo dhiibo ayaa.
Dushayo aragtida maxaa ka leedahay?
Waaye nimcaana intaada ka bixin su'aal aan ku weydi.
Sii daa.
Waaye horta niyow Sayid Cabdulla Xasan baa waxaa lagu yidhi kuwaa ku xamanayay, ma gartay, qolyo warneef la yidhaahdo. Gabay buu tiriyey marka la bii waa adduuna warneef miyaa laiga soo digay. Iyo horta ilaa xalay waan maqlayay Nimcaan Guulwade. Horta Nimcaanow, meesha in la joogi karo tolla'aan adaa makhraati u ah. Sababto adiga waxna kuguma soo biraan, waxna kaama dhacaan. Haddaan aniga xitaa waasho oon qaawanaado 10 ogaadin daba ordow qaawan la waayi maayo. Adiguse haddaad Towraad iyo Injiil akhrido oo aad koofiyadda aba xitaa fadhiisato, istiil gari koomba unbaa tahay. Marka nina ha u dardaar warin in adeer meeshan in la joogi karo tolla'aan iyo garab la'aan iyo gaashaan la'aan lagu joogi karo adoo keligaa ababa ku nool. Yaa u dardaar warinaysaa marka? Nin 18 milyan ka dhashay oo hadduu waasho xitaa qaar la waalanayaan. Yaa arrintaa garaad ka laabo. Waxaa weeye adaa isku shitay tooshka, maanta lama joogi kara. Hadday tahay qofka ugu horreeya noqo ta gududan taabo. Hadday tahay tolla'aan lama joogi kara Nimcaan, hadda ta gududan taabo. Sababta oo aad miyadan qof bini aadan adigu ahayn oo anoo kale ah. Marka nin intaasaan uga jawaabaya, intaa u dhaafi maayo. Adduunyada haddii qalinka ka rogmato, waxaa weeye Nimcaan kaa ciidan yaraan maayo, mar walba kuu ku toon jibaarnimo malaanaya. 10 millions baan kugu labalaamaya aad iyo aad, sababta adaa soo daakilay.
Waaya. Waaya. Waayahay, mar labaad baan kuugu celinayaa, anigu waanan kaa tol fiicanahay, waanan kaa quality fiicanahay, waanan kaa siyaasad badanahay. Saddexdaasaan ku dheerahay anigu. 10 milyan oo ogaadeyna hadday ku daba socoto, waxaa ka tayo iyo quality badan toddoba nin oo geriyo aniga daba socota.
Joogaan baa ka horeysaba.
Hadda halkaa ma fahante? Horta bal isugdee.
Shiina Cabdideeq baa ka jooga, waana isla col buu kuleeyahay, maba joogaan horta.
Hadda hadalkan kuu dhammeeya, isugdee.
Hay. Soo gelisay dabadeed, bal ku soco.
Fiiri, haddaan been laysku sheegaynin, jufada beelweynta reer Maxamuud reer Muumin anigu aan ka soo jeedo oo keliya hatabay 15 wiil oo giftar halkan ka joogaan oo dhaqaale iyo wax walba igu taageeraya. Waa markaan geriga kale la gaadhin. Shiinana taa dhigeed 10 wiil iyo ka badan oo ilmaadeeradiya la jooga oo wataa. Haddaanu ishayno isma dareemo, anna ma dareemo, isna ima dareemo. Waa haddaan ishayno. Haddaan wada soconnana waan ka sii awood badannahay.
Haddaad tiraahdo caawa 10 milyan oo ogaadeenaba yaacaya, 7 wiil oo geriya baa ku aadaya. Marka abwaan, sirtu waa quality-ga.
Laakiin maxaa la adeegsan tahay?
Sirtu waa quality-ga. Waan ku xujaynayaa, waan ku xujaynayaa. Maya, ukaadi, waan ku xujaynaya, waan ku xujaynaya.
Tamarkan ku qabto.
Armaya, anaa socdee, wadan socdaaye.
Haye. Xujey, haye.
Waan ku xujaynaya.
Sida maxay tahay xujad? Maanaa xujay qabatahay.
Xujadaan ku xujaynaya waxay tahay, maanta ragga Daarood ugu waaweyn baynu wada nahay. Xil baad adiguna ku maaragtay aad kursigiisa aad ku dheganayd oo boqorkaa labada daamood buu ahaa. Aniguna baandoolaha Daarood baan ku dheganahay. Muxsin hogaamiyuu ku dhegan yahay. Siciid Filla gaangis buu soo wada fadhiistay. Nin walba madal buu ku aadan yahay. Haddaba waan ku xujaynayaa adiga. Xujadaan kugu xujaynaya waxay tahay, maanta maadaama oo xil kursigaaga laysku haysto, tolkaa ha kula soo dhiciyo Daarood, taageero ka waayi mayside. Bal tolkaa annagaa halkaa taagan lambar 1 ha dhaho, tallaabada ugu horreysa ha qaado. Hadduu tolkaa qaado, xujada aad dib iigu soo celisaan qaadan doonaa. Haddaad soo weydo maxaad samaynaysaa? Ma tuuraysaa akoonka? Ma igu soo wareejinaysaa?
Horta Nimcaano, Alif waxbuu alif horta waxbuu leeyahay.
Sida Ibrahim.
Gabadh yar baa sheekh u dhigay qur-aanku uu barayay. Markii hore wuxuu u dhigay mugta alif waxmaale, alif dheertii bay gaadhay, alif la kordhabay, alif loostay. Markuu marayo bay tidhi alif laa goday. Markuu marayo bay tidhi sheekh ka joog, khalad weeye. Maxaa dhacay? Bay waxay sheekh maxaa keenaysa? Inaga hore kusoo barnay alif inuu waxba lahayn. Horta niyo su-aashaadii adaaba furay, adiga ayaaba furayoo markii aan su-aal ku weydiiyeen kugu idhi war Nimcaan meeshan in la joogi karo keliya adbas adiga kelig jooga keligaba kuu bixiyeenba. Qof kasta oo kula hadlaayo Nimcaano keligaabaa tahay bay ku yidhaahdaan. Waxaad tidhi 7 geri koomba ah oo reer Maxamuud ah baa ila joogta, toddobaa macnaha waxaa tidhi meeshaan
Maya, tobankaaga milyan bay ka quality badan yihiin baan ku dhahay hadalkaaga.
Maya de wixii maya Maya, haddii kadnar wixii horta iska hab inaad erikaadi wixii iska habaara Inaad erikaadi, maya dee waan sixi karnaa wixii iska habaara.
Qaldina waa nin weyn baa tahay. Qaldina Ila meeg ma wada haysano, waan saxi karnaa.
Inaad adiga oo Nimcaano ku qabsanaya Daaroodnimo wax mooyaane, ma adiga oo ku qabsanaya reer Maxamuudnimo iyo waxa weeyaan bahalkii baa dhacday? Maya, ma dhicin. Wax maxfuudkana kumaana arag anugu. Muhiimaddu waxay tahay uun niyow nin niyadda lagu dhisan karaaba tahay. Waad dhiiro gelisay, sababta oo ah haddiiba aad Nimcaanow aad guul meeshan ka dhowrayso adiga oo waxa weeye Nimcaan ah, faliidh baaba igu filan ba ogaadeenka dhan ba halkaa iga dhig. Ilaahay baan ku dhaartee, Muumin Cali baa Muumin Cali iga badanba. Reer Isaaq waan kaaga daadegi, sababtoo ah nin niyadda lagu dhisan karo baaba tahayba. Ilaahay noo kaa daayo. Nin kasta oo is yidhahda taageeradii arbay wax kaa kala baydheen ama wax dhinac kaa aadeen, haddii Nimcaan baaba joogo oo markaasi waxa weeye toddobaad hadda 7 meetir horta yaa toddobaa tiri, 7 giftar baa jooga baa tiri oo reer Maxamuud ah. 17 baba ka dhigaynaaba. Marka su-aashii marka adaa ka jawaabay ahayd, haddiiba adigu aad sidaas aad lib ku taagan tahay oo aad geri koombe fuushan tahay oo Daarada marka halkaa la iska dhigay reer Maxamuud kaa badan yahay ama geri kaa badan yahay, dee wax laysugu dardaar wariyaa maba taallaba. Marka intaasaan odhanayaa arrintan aad sheegtay ee ah Xujana.
Xujada ku soo laabo. Iska dhaaf wixii meegiyo ka jawaabidda, iska dhaafo, waad ka jawaabtay wixii hadale.
Haa, Waayahay, haa, hadalkii waan ka jawaabnay.
Xagga saxda usoo laabo.
Arrintan kalaa timiday niyow. Arrintan anigu boqorkii daadiheeyaha labada Daarood baan ahay. 1,300,000 buu ku fadhiyaa, bay booskaas ku fadhiyaa. Niman baa wax soo giraangeliyey oo isla positionka soo gargaraacay. Daahir Calasow wuu garnaqsaday, qol baan iskugu nimidnay, 2000 saaran tahay. Wuxuu yidhi jagada aad haysay waa sax, isku xukunka Hawiye iyo Dir iyo Daarood bay ahayd, laakiin jagadu sidaas haddii ay tahay buu yidhi, dee Dir halku fadhiya, Hawiyan halku fadhiyaa, xilkaasi waa xil dee Soomaaliya waxba kama maqna buu yidhi, meerta buu noqonayaa. Xogaadu muran markuu adigu ka bacdigeed ninkii wuxuu yidhi berri baan isku caleema saarayaa, hal arrinaan lagaga qaadi karaa. Adna maalin ka dhigo, anna maalin baan ka dhiganayaa.
Kii markaa ku soo baxa ee 1,300,000 buu nagu joogaan kuwi xilkaas buu nagu fadhiyaanay baa guushu raacaysaa, waana kuu hambalaynaya haddaad iga riisid arrintaas iyadaa. Niyo ma duusha maba qayb beenta daaya. Anigu haddaan taageero xumay baal ka baqanaya maalintaan baqi lahaa. Waxaa weeye garna way ahayd oo nin gartiisana qaataan ahayoo war adigaba guri Hawiye baa lagugu caleema saaray. Wuu qiray horta boqorka daadeeyaha labada daarood saddexdaa qabaa'il inaanu ahay wuu qiray. Baroor xarfaa joogay. Anigana gartii ugu moosay waxay ahayd aniga sidee boqor igu noqonaysaa? Ilaan boqornimadana tii ma ahayd naturaalka ahayd ee bannaanka ahayd, waa bare maaragtay waxa weeye bulsho. Tartan baan u gelayaa. Dee Daahir waan ogaa anigu inuu iska wixiisu. Marka sheekadaasi hadal baan ku soo riday, waxay hadda u baahan tahay anuma malaynaya inay jirto, uuna qancay ninkaasi. Boqorkii daadeehiya labada daarood oo bannaankaa fadhiyaan ahay, jagadaasina waa jaga lama taabtaana wey waaba intaa inaad haddii la dhacday waa la dhicinaya.
Waa idin salaamaya
War
Nimcaanow, halkaa iga dhib, halkaa iga dhib.
Ha, may laba erey baan oranayaa in adeero habaarna abwaanku waa ku daray dheeraadna ugu dari maayo.
Isagaaba qancayba, idinku maxaad u dhaandhiraysaan adu wadoodaa?
Maya, u kaadi abwaan, mar labaad baan kugu soo celinayaa, fiiri.
Annagaa goobjoog ka ahay.
Ha, inaad gabidhaclaysood galgalata ma aha horta. Geri waa tolkaa, waad habaartay, Ilaahay tira iyo tayaba inta waa siiyey.
Wixii gocashaa inaga daa, wixii kaftana qac iyo qac baan iska siinay ileen adigu 18 milyan ma lehe.
Maya, uma socdoba, kuma socdo, ma raba inaan Maya, ma raba inaan wax ku dhaho, wax kale inaan ku dhaho ma raba, laakiin xujadaan ku xasuusinayaa. Inaadeer, waxaa lagaa rabaa inaad xujada furto oo aad tiraahdo war heedhe, ninkii dee mar hadduu arrintii soo laba kacleeyey, aniguna halkii aan taaganahay, Nimcaanow, taageero xumo tolkay aad ku tuhmayso, xujadaa waan qaatay inaad tiraahdaa la rabay oo way fulinayaan, aniguna waan kugu garab istaagi lahaa. Laakiin hadda sina waad u aqbashay, haddana maadan caddaynin. Anigu waxaan ku leeyahay inaadeer
Wax igu haystaba hadda maba arkaaban ku idhiba, waaba afka ku eryadaba ninkii.
meesha koobaadeed ka jabayso anaa kugu sheegaya, meesha koobaadeed ka jabayso waa adiga tolkaa. Haddaan ku leeyahay guuldarrada halkay kaaga imaanayso waa lambar 1 waa ogaadeen, twona waa ogaadeen, threena waa ogaadeen, laakiin Daarood xaggiisa guuldara kaagama imaanayso.
Way anaa caddaynaya inaadeer. Challenge ka hor laygumaba haystuu yidhi.
Sad kaalinta lambar 1, lambar 2, lambar 3 ogaadeen bay kaaga imaanaysaa. Marka anigu waxaan ku oran lahaa nin waxba challenge ha gelin ninkaasi, hadduu kugu soo kibrana ha ka jawaabin, waxaa intaad iska dayso, userkaaga maaragtay iska delete garee, deactive gal, ama userkan aniga igu soo wareejiba dee maxaa iskana tegin adeer.
Ii dhib marka Nimcaanow.
Taasaan ku oran lahaa.
Ma dusha maya challenge waxaa ka horeeya Inaadeer ii kaadi.
Islaamahan ku aqaanay horta waa habaartamaya ninkani habaar baa wadaa.
Ma inaadeer ii kaadi, ii kaadi. Ma intaa challenge la gaaro laygumaba haystuu yiri ma dushaayo. Challenge-ga waxa ka horeeya la isku haysiga. Iyo dhegeyso abal ma duushaa daadeeyaha labada daarood dir iyo irir, Daarood iyo irir inuu lagu caleema saaray 1,300,000 wiil Hawiyaa oo Habargidir oo Saleebaana qolkiisa markhaati baa laga ah. Daahir Cali Sowna kama hor imaana, aqbal buu ku ahaa. Daahirna wuxuu joogay boqorka Irir Samaale dir iyo Hawiye ah, iyadoo labada taytal uu saa kale yahay oo uusan Daarood waxba ka gelin, laakiin uu boqorka dirya Hawiye Irir Samaale uu Daahir yahay, Maduushaana daadeeyaha yahay oo halkaa fadhiyo. Niman Daarooda u yeeray Daahir, boqorkii Daarood bay ugu dareen. Markay boqorka Daarood ugu dareen, saddexdubana adigu aad u ahayd awal, isagiina saddexdii baa usoo biirtay. Marka adigu Daarood iyo irir oo dirya Hawiyaaba waad haysatay, ciddii daneed ma jiro. Isaguna boqorka Irir Samaalu ah oo Daarood ma wehelinin. Qolka Miya Cabdi niman Daarooda oo Dhulbaante leh oo Majeerteen leh oo isku dhaf ah ayaa loogu yeeray, waa loogu daray. Haddaba waxaa timid yaa ah boqorka marka saddexda reerba, yaa marka boqor u ah marka oo daadiyaha labada Daarood noqonaya? Mama Duushahaba ah, Madaahir Cali Sooba ah? Waxaa timid in halkaa isqabsiga ka yimid, waana soo dhex galnay. Waxaan iri challengegaasi waa taagan yahay. Haddaba maadaama Daahir asagoo laba boqorka Irir Samaalayo laba reer u ah loogu daray Daaroodna, dee wuxuu noqonayaa kii intii Maduusha hayii buu noqday. Maduusha awalba saddexda reerba waa u ahaa oo irir iyo Daaroodba waa u ahaa. Daahirna irir buu u ahaa oo dirya Hawiye ah, Daaroodna waa loogu daray. Haddaba laba boqor, laba isku taytal, laba boqoroo laba nin oo isku mida sheeganaysa oon waxba ku kala duwanayn baa meesha yimid. Marka baashaas in lagu kala baxo way taaganta. Anigu haddada la joogo ma duushaano ma aqaano boqorka Daahir Cali Sowna, boqorka labada daadiya labada Daarood ma aqaano, ma duushaano ma aqaano. Laakiin maalinka intii goob la isugu yimaado, labadoodiiba la yimaadaan, markhaati ka nahay, lagu kala baxo, kii guusha ay ku raacdo ayaa daadiyaha labada Daarood noqonaya.
Ma duusha marka midda Daarood ee qolka Daarood Daahir lagu soo siiyey sababu ku diidoo dhihi kara qol Daarood boqor Daarood kumaada soo noqon ma jirto, sababtoo asaguba qol Hawiyuu tegi oo lagu duubay.
Rono aniga hadda Ninka abaanduulaha sheegtay waan dilayaa ama challenge buu ila galayaa.
Fiiri. Ama waa inaan fiiri mid waa inaan ogaanaa, waa inaad kala adkaataan mid loo hambalyeeya.
Waxaan rabaa ma duushaa inaan dilo.
Oo nin walba Nin walba mo daanta geeskiisa ka haysto.
Dilaya. Intaan dilo een
Geeska daanta geeskiisa ka haysto.
De maya, waxaa la rabaa title fiiri, waxaa la rabaa fiiri wax la isla ogyahay.
deldelo baan waxaan ka tuurayaa dabaqa ugu dheer baan ka tuurayaa Baariis ayaan ka laalaadinaya birta dheer baan kasoo tuurayaa.
Fiiri hadda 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 fiiri intaan Daahir, fiiri intaan Daahir saddexdaba uusan noqonin, uusan irir ku darsanin Daarood, dee ma duushaa qof Hawiyaa iyo qof Dira iyo qof Daarood oo taytalkiisa ka hadlaya ama diidan ma jirin. Hadda labadii ninba waxay saddex reerood bay labadiiba sheeganayaan inay boqor u wada yihiin. Haye, laba ree, laba nina de hal taytal, hal qof baa la rabaa, laba boqor ma jirto. Laba kursigu laba nin ma qaada, hal nin baa ku fadhiistaa. Haddaba maadaama ninkaana maalinkiisii uu noqonayay saddexdaba noqonaya goobjoog markhaati ka nahay, ninkaana asagoo Dirya Hawiye Irir Samaala u ah aan ogeyn, niman Daarood inta u yeereen kii Daaroodna ugu dareen asna sidii saddexdii ku yahay, in la kala baxo labadood inta madan la isugu keeno, labadoodaba nin walbana boqortooyada uu sheeganayo, ilaa labada reerooda kale mooye raas buu ka dhashay, ay ku difaacaan, kadibna halkaa kii ku noqda ka kale ugu hambalyeeyo oo hoggaanka sidaa ku qabto. Oo ilaan fiiri, sadanan marka la isku qabto waa lagu kala baxaa. Laba nin oo walaalaayoo suldaannimo hadday isku qabsato, ilaa sadanooyinkii waddanka soo maray kuwii xisaanta ugu badnaa, fagaaro bannaan baa nin walba ciidankiisa soo keensan jiro, sadanada waa lagu kala adkaan jiray, maalin waa lagu kala bixi jiray. Qof baa kursiga u saaran, qof kursi laba qof ku fadhiistaa ma jiro. Arrinkaa ma dushaa cid igu haysata male, waa taagan yahay inaad ku kala baxdaan oo meel fagaara isugu timaadaan labadiinnu, weliba laba meel maahane hal qol oo madal la isugu timaadaan, la wada goob joogo, nin walbana kursigan tolkii uu saaro, ninka kalena ugu hambalyayaa la rabaa. Wayna taagan tahay. Tiiba wuxuu ku leeyahay Nimcaan, ma dushaa tol kursiga ku difaaca ma hayo, raaskiisa hoosaaban ku difaacayn intaan Daarood la gaarin. Halkaas in lagugu haysto kursiga ma taagnee, difaacashada cidda kugu difaaci lahayd, cidda Daahir ku difaacaysa hadda meesha lagu falanqeynayo oo laleeyahay ninkan muxuu leeyahay ma dushaa ma haysto tol hoose oo baashi ku difaaca. Kursigaasi waa taagan yahay xilligan la joogana, labadiinaba midaan u aqoonsannahay ma jiro. Sida caadiga laba nin oo sadanadii wada sheeganaya kursiga waa inaan hal qof u aqoonnaa, aan qofkaana ku ixtiraamna xilka waayo waa inuu mid qaataa.
Waa inuu mid qaataa.
Ha, laba nin kuma fadhiisan karto kursiga, waa ka baxay.
Marka ma limit lagu tartamayaa jiro, like 1 million, 2 million, 3 million, 5 million?
Malay maqla aniga? Bismillahi raxmaan raxiim.
War waa salaamaya hogaamiyaha iyo dhammaan maqaaminta meesha.
Ila islamak, soo dhawaad.
Ilaahay waan salaamaya ragga maqaawiirta kor saaran baa ku hoos jooga. Horta niyow aniga arrintii Nimcaan baan horta raacayaa.
Codkaaga waa gaabay, Muxsinow. Soo dalac.
Sugbal.
Hogaamiye speakerada.
Haddana
Ah, codka kor u soo qaad.
Sida hogaamiye.
War hadda ka warran.
Had saxdii waa taa hogaamiye sida.
Loud and clear.
Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Horta nimaya waa salaamaya ragga maqaawiirta oo kor saaran iyo jilib culusta baarlamaankana dhegeysanaya. Horta niyow waa sax, ma duushaa boqorka labada daamood waa loo soo doortay, qolka Xirsi waa lagu doortay, madashaas anigu waan joogay. Laakiin arrinta uu Nimcaan ka dhawaajiyey, ma duusha hadda tartan ma geli kara, abwaanku hadda tartan ma geli karo, maxaa yeelay tolkiis baaba ku dheganba, ma dagaalami kara hadda right now. Abwaanku tol garab istaaga oo ku difaaca ma haysto, xabaali jifla'aan ma qodonto. Waa sida xaqiiqda. Baroonna qaab wuxuu u hadlayaa dirtu inay dhinaca Hawiyaha naga xigto, wuxuuna rabaa inuu koobkaas nin Irir Sameelaa gacanta u geliyo ama nin Hawiya uu gacanta u geliyo. Dagaalkaas anu waxaan leeyahay aan ka joogno.
Ma dhex baan wallahi waa dhex baan.
Abwaan ma dusha waa in rehabilitation u aadaa, xoogaa tolka uu soo jafjafaa, kadib uu challengegan galaa. Hadda waana laga diiranaya kursigaasaan arko. Abwaanku ayaamaan TikTok waa ka maqnaa. Marka arrintan yaan lagu degdegin, mishinka naloo dhigayna waa inaan daminka inaan ku dhicin weeye, waa inaan ka fiirsano weeye. Markaanu aragna abwaan ma duushayo tulkii garab ay ka ag muuqdaan oo qol walba uu saaran yahay mootooyin lagu agbaakimayo, markaa dagaal waa geli karnaa, because tulkii markay dagaalka galaan bay Daaroodku dagaalka soo gelayaan. Laakiin abwaankii oo laba ubax u saaran tahay qol walba, challenge hadduu aado waana la diiranaya duurkii. Marka arrintaas anu waxaan aaminsanahay inaan ka joogno, bal abaabul aan samayno, kadib aan challenge-ga galno. Waana ka baxay.
Ma boqor maxaa la boqorka labada daamood.
Waayahay niyow, horta waxaad moodaa
Ma dushaada labada garaac iraahdo intaada ku bixin abwaan. Abwaanka wuxuu ku fadhiyaa waa boqorka labada daamood, daarood, whatever.
Haye, soo kush.
And so dee ma ahan de jifadiisa hoose ogaadeen ama raaskiisa hoose inay difaacayaan. Waa daantuu ka soo jooday, waay daanta kale inuu qabsaduu rabaa. Already daan waa ogosha labada daarood, daartan oo asaga ka soo joodo oo daarta Daarood Waa inay hor garab istaagtaa. Marka dee waxaa u malaynayaa Daarood oo ruqaansaday dee Ogaadeen xataa haddaysa imaan uma baahna. Marka abwaanka waxaa waaye waa in marka la garab istaagaa, isku haleyn taasuu qabaa. Marka magaca guud buu qaatay, marka daar dhan buu wataa, daar kaluu rabaa inuu ku habsado. Maxaa marka Ogaadeen lagu riixayaa oo loo leeyahay reerkaaga soo dhammayso? Hadday xabadda hal mar bilaabato, reerkuna qasab waa soo gelayaan. Anisaa aaminsanayo. Abwaan, ha niyad jabin, daarta kale la soo wareeg, daartaa waa ku wadataa aad iyo
May maqashaan? Horta niyo waxaad moodaa Horta niyo horta waxaad moodaa wax oo iska normaala ah.
Ah, si toosa waa lagu maqlaa.
Marka la sarrifo hadalka Muxsin iyo Nimcaan, waa hadal aad waaqiciga uga fog, waa hadal runtii aan lahayn maaragtay tixraac. Sidaa markaan leenahay, hadda haddaan Muxsin idhaahdo meeshan ma tola'aan baad ku tahay, dee maya buu odhanayaa. Haddana haddii la yidhaahdo markaa taa macnaheeduma waxay ka dhigan tahay inaydaan Mareexaan wiilal ah dhagaxtuur idinka dhexaynin, dee ma odhan karo maya. Geed walba sababtoo in gubtaa waa hoos taallaa, raggu xuniyuu isku hayaa. Nin walba waxaa weeyaan waa jirtaa dhagax tuur taas, laakiin qabiilka qofku uu u dhashay kamana saarayso kumana ciidan yaraynayo. Mar walbana sida loo kala ciidan badan yahay marka horeba baa inta ku haysatana lagaagaga badnaani, inta ku taageersanna lagaaga badnaani. Marka hadalka haddii lasoo koobo, Nimcaana mucaarad geli koombe waa ku dhexliya, waase ka mucaarad badna, taageerana waa ku dhexliya, waase ka taageera badna. Mucaaradna waa uga badanahay, taageerana waa uga badanahay. Muxsina saas oo kale mucaaradba Mareexaan ku dhexliya, laakiin anigu waan ka mucaarad badanahay, taageerana uu kuleeyahay waan ka taageera badnahay. Hadalku marka murtida soo koobo waa intaas. Sababta wiilashu waxay tilmaamayaan ma dushaa iyo dhallinyarada hadlayay arkeen. Dee taa macnaheedu waxaad idinku tiini kama kaxaynayso. Haddii doodiinoo ay tahay jam iyo midhuq baanu isku nahay oo qof annaga dhexdayada ah oo caawa ma jiro, dee taas gar baa la idin siin lahaa. Laakiin mid waliba hadduu qolkan ka baxa kurkaa laga goynaya. Marka abwaankana intaa in ka badani ma jirto. Wabilaahi tawfiiq. Waa isfahnaan u malaynaya. Marka inaad si dardaar warinin amba idinma dardaar warinine, intaasaad meeshan duuduubnaydeen.
Walaalka iga siiyo golaha salaam. Abwaan ka baxaa umalanaya.
Ka baxay, waa ka baxay.
Wallahi horta hoos ka sii baa socota meesha. Raggu laakiin hadduu golo sugu yimaado kolley siyaabo badan, siyaasado badan baa soo dhex ordayay. Anigu waxaan odhan lahaa horta waa salaamaya golaha. Abwaankan mid baa odhan lahaa, odayaashii kalena waxaa odhan lahaa si guud waxa weeye oo ninka ragga ah hadduu dagaal galo dagaal maago, Daarood iskuma ogeyn, dib u gure ee wax la ogaanayo hore u soco oo hore u socod in la isku garab istaago xeerdaaroodkii ku jirtay. Abwaankana mid baan odhan lahaa, waxaan odhan lahaa, abwaan waalida nin soo maraa laga wareystaa. Maraad xanaaqday baan xasuustaa oo leef soo gashay hadda ka hore tiri sidee afhayeenka Daarood looga badin karaa? Daarood lagama badina, jifidaa buuqigaga furnaa, gaadsan guuligama kaxaysateen, laakiin xoogaa buuq baa jiray jifida dhexdiisa ah. Nin jifidiisa wataan dagaal la galay anigoo jifideeda buuqigaga furan yahay. Marka waxaan ku odhan lahaa
Abwaanku markuu gaadsan kaa badisay wuu xanaaqay miya?
Abaanku leef buu soo furtay maanta fiidka gaaray. Amba waa soo furan lahaa hadda haddii
Ma meel dheer bay aadday.
Marka maya wuxuu yiri yacni dee axfoo cadday sidee baa ku dhacday in laga badayo afhayeenkii Daarood oo meeshan waagaa waan xasuustaa. Laakiin cilladdu markaa waxaan moodayna Daaroodkee mid la ogaaday baa jirta oo hadalkii Muxsin aan anigu ka dhehday ah xabaale jifi la'aan ma qodanto, waa xaqiiqo jirta wey.
Jifidaadu markay
Soo ma aha aan aad daaroodka waaba kiliibka ilaa maanta la ii soo qaataa intay ka soo jaraan inta hore maar bay odhanayaan ma duushaay odhanaya war libaaxay dira, war Mareexaan maxaa ku dhacay, war Ogaadeen maxaa ku dhacay, war Majeerteen maxaa ku dhacay, war maanta intay jireen.
Haysi xitaa habeenka haysiga gaaray. Maya, Bahashi waxa Ciladu abwa waxay ka jirtay.
Ya. Intii afhayeenkii bay ka jareen iyo magacii moogta ama waxay ka dhigeen isu tuugsanaya macalaa waarti ruuxan dhib badana ya.
Maya, waa waaqici jiro dimiir Wayn wada joognay miiriye. Xabaali jifi la'aan ma qodanto, waalidina nin soo maraa laga waraystaa. Guuldarro Daarood iyo guuldarro Axan Foocadda inay timaado ciladeedaan kuu sheegaya abwaan. Waa marka jifidaada buuq kaaga furan yahay, furin lama istaago. Xaqiiq jirta weeye. Furin haddaad hadda maanta wiil isku yaa igula dheeraya feenka Daarood hadda. Warsangeli oo dhan baa meel igu meegeysanay. Yaa igula dheeri kara? Qof igu Daaroodkuna waa soo gelayaan bahasha, jifjifaa loo soo gelaya marka jifidaadu. Laakiin waxa weeye waagaas buuqaasaa jiray. Marka waxaan rabaa abwaan talada Nimcaan iyo Muxsin, waa nimanka hogaamiyihii iyo waxa weeye iyo amaanduulihii, waa niman qoomirtii Daarooda abdheyda TikTok xoogaa loo
Abwaanku wuxuu leeyahay Ogaadeen loo baqi maayo wey hadalkiisu de Ogaadeen loo baqi maayo
Abwaanku wuxuu yidhi mar walba aniga mucaarad iyo mucaaradna kaga badni.
Maya dee dhalinyaro waa jiraan inaa anigu inaad irday hal arrin aan fahanno anigu dee horta ni
Abwaanku mar walba tira badnibu Abwaanku mar walba tira badnibu ku baanay, laakiin xaqiiqada ma abwaan dhamaya aan soo dhigo.
Arrintan ka hadlaya Axmed waxa weeye anigu dee horta magag ma qaato qabiil jifayga mid ah oo hal kelmadan Allaha ka dhigay iga gaadhini ma jirto. Meel aniga Ogaadeen ay inta aan maaragtay dee aan ku kala dab qaadanay ama dee ma jirto qof intaad qabataan taa macnaheedu ma aha Ogaadeen oo dhan ma aha. Midda labaad annaga wax weeye namaba kala raacaanba kuwa hadda kuwa hadda aan isku dhacnay caawadan baan dhigta wax uga sheegi karaa, ma garatay?
Abwaan waa kufinaya.
Rag meel iga jira maaha sababta raggaan aflagaadeeyey ama wax ku idhi ma ahaba.
Waa ogahay. Waa ogahay abwaane, waa kufinayaa. Ana waxaan kusoo gebagabeynayaa abwaan, qof haddaa isqabataan waxaa jira qof saameyn ku dhexla reerkaaga oo markaa furin aadayso giftir saameyn le baa jira oo 200 oo fiilo isu kaasaanaa kaa furfuraya. Qof waxaa jira u dhigma qabiil qof markaas qabataan. Aniga waxaa jiray qof Warsangeli aan isqabanay oo giftira baa jiray oo qabiil ii noqday, qabiilka oo dhan xarkii kala xirxiraya. Marka ani waxaan oran lahaa furintu waa furin dagaal, af maaha, waa xoolo waxaa lagu kala baxaya marka la tartamayo. Marka arrintaa taladaa laftigeeda ha u arkin niman wax kaa fogeynaya nimanka odayaasha ahe. Mar baan anigu ku jabay, anigu nin soo jabay baan ahay. Arrintaa laftigeeda waan waqti sii. Dagaal koonfureed haddii aadayso, tartan Daarood gelaysana, ninkaa mudan boqorka labada daawood kaaga mudan oo teetalkaas dee hadda ka horna wax weye waa lagugu karaameeyey, maantana wiil soo ceshan karaa tahay. Annaguna garbahaagaa nahay, qomamirtii Daarood baa nahay, laakiin yaanay inaga dhicisoomin. Mar baa taladu inaga dhicisoodo, adigaagaas baabaleef soo furtayba oo yidhi sidee ku dhici kartaa abwaan? Waxay ku dhacday jifyadaa buuqaygaga furnaa, anaa waayo aragkaa, anaa inadeerkaa. Guriga foundationka ama seeska markaa soo adkaysaa furin la aadaa, guri sees kama soo haro, seeska inaga giiji, kadibna furinta waa aadana. Hadalku intaas ku dhaya.
Maya, nimankaa loo baqi maayo. Waxaa weeye 18-ka milyan loo baqi maayo in adeer gifter 18-ka milyan oo ishaynaana hal midan Allah ka dhigay ma jiro. Dhalinyaro waxa weeyaan xoogaa maarata dhagax tuur yarna dhex maray waa jirtay, taasna wax meel gaadhay maba ahaynba, sababtoo ah anaaba rabinba inay meel sii gaadho oo kaba reebtayba, ma garan. Marka arrintaasi wax waxa ka nool yihiin maaha ma dushaayo ogaadeen yaaba.
Madushaayow Annagu arrinkaasi dhex baan ka nahay. Kadir ahaan hadda de nin kursiga asaguna yiri saddexda reer baa anaa boqor u noqonayo challenge-ga ku jira maynu arag oo dhallinyaradaas ah. Marka arrinkaas sidaa darteed dhex baynu ka nahay, laakiin inay ku kala baxaan ninka Daarood iyo ninka Hawiye, koodii markaasi guushu raacdo ka kale uu u qiro, arrinkaasaa la rabaa. Anytime diyaar baa tahay soo maaha? Garabkii kalena waa soo weydiinaynaa, waqti baan qabanaynaa, ballaminaynaa. Anytime adiga xaggaaga diyaar baa tahay soo maaha inaad guusha qaaddo oo uu kuu qiro ood kala adkaataan?
Anigu markii hore xiliyahayga Hawiye dhexdiisaan dhigtay oo aan libtaa ku soo walwaashay Daari Cali isagoo indhihiisu ay shan yihiin oonu ishayno oo dagaal xiira xiiraa inaga dhex socdo oo uu isagu halkan maalintii waxayd uu kolba wax yar meeshan soo dhiseeyey ee uu dhahaya Daaroodkan madax u samaynaya baabna anigu isu sameeyeyba. Libana inta lib la gaadho libtii ugu weyneyd ee Daari Cali ka gaadhay bay ahayd.
Maya, waa lagaa daba yimido waa lagaa daba yimido.
Maya dee wiilal baa dhalinyara baa soo igu soo hogaamisay.
Asagoo laftigiisa asagoo tiisii fiiri, asagoo tiisii irir iska fadhiya niman Daarooda, niman Daarooda tii saddexaad ninka kugu daray oo boqornimada ugu daray kale asagoo labadiisii iska haysta, waa lagaa daba yimid. Adiguna ma dhihi kartid see Daarooda ugu soo noqotay ilaa 100 Hawiyaa ku soo noqotay moogta.
Maya niman baa igu soo hogaamiyey. Niman baa igu soo hogaamiyey Laakiin taa waxay macnuhu tahay waxan iyo asal iyo fir baa jira.
Meeshaan markay sheekadu boqortooye ay noqoto, dad booska inuu Daahir geyin u arkaa meeshan joogo oo Daarood ah, wixii boqortooye ah iyo arrimaha iyagu xisaabsada. Booskaana wuxuu Daarood uga qiimo badan yahay waxa TikTok yaallo oo dhan. Cidna ma ogola inay ku hogaamiso, qof ogol ma jiro, waxay ka midaysan yihiin badanaa jirtaba. Marka arrintaa iyada ah, anu waxaan odhan lahaa, niyahow, waxani tii hore intaad ku salayso waa laisu boqorayn jiray weligeed bareeru baana boqorka ahaan jiray. Anu waxaan odhan lahaa Daahir Calisow inuusan babad iskelininba, sababta oo ah hirkaas qof kasta oo loo sheegaay wax walboon isku hayna halkaasuu dhigayaa. Sababta oo ah xitaa haddii ma duushaa wax ka khaldamaan, macnuhu ma aha wax Daaroodku xaq inay u leeyihiin mar walba ay u arkaan dee in lais yidhahdo uga faa'iidayso. Anugu arrintaas intaasaan umalayna ugu soo dhiiraday. Markii horeba wuu joogay habeenkaa saka u marinayba waa fadhiyey. Marka arrintaa iyadaa niyow anigu ma u malaynayo, maba garanayaan be dadka aad doonaysa aad igula tartansiisay hadda aryaha Boqortooyaa raadinaya, waa hawiyaha ku taageeraya boqor garanaya.
Baronow. Abwan, su-aal baan ku weydiinayaa. Hal su-aal baa ii taagan, far baa ii taagan. Abwaan, hadda ka hor haddaa milyan lagugu karaameeyey oo qol Hawiye inta dhex tagtay, Hawiye dhex fadhiistay, boqorka labada daamood lagugu sharfay, tartanka hadda soo noqday muxuu yahay? Ma mid boolaba mise waa mid isna
Fiiri, fiiri, anaa maya Axmedo, wax yar sida uu markaa Fiiri, qol Fiiri, qol Hawiyuu tegey, boqorku ku soo noqday, Hawiye ma diidinoo ma tiid ma dhihin, maadaama qol Hawiye lagu soo doortay.
Bool miyaa? Waa weyn.
Isla sidii oo kale Daahir qol Daarood buu tegey, niman Daaroodaa la joogay, boqorkii beesha ee diri Hawiye ma tiido, Irir ma tiida, ah, boqorkii Daaroodna waa ugu dareen meeshii. Marka tana lama diidi karo sida antima dushaaba shalay loo diidin boqornimada Daarood, qol Daarood buu ka soo qaatay.
Labadaba midna koonfurta ka dhacday, midna xaggana ka dhacday, sidaas.
waa gar Ha, siduu shalay qol Hawiye u tegey oo cid uga daba qaylin ayuu halkaana u tegey.
Marka laakiin Daahir 11,000 baa loo diray Soomaaliya maalintii.
Cumaamadkiisu wuu dhimanaa. Doorashadan ka hadlaynaa, laba awal buu boqor u ahaa, Irsamaan awal buu u ahaa moogta.
Maya, tan boqorka labada daamood Daahir Waxa weeye laguma 11,000 baa loo diray, dadun baa iska doortay dhalinyarada, laakiin ma duushaa qol Hawiye intuu tegey.
Marka taas saasay ku timid. Maya, asaga laba daamood umay dooranayn, ole Daarood bay ugu dareen. Awal buu kuwa kala haystay, Daarood bay ugu dareen, saasuu laba daamood ku noqonaya. Laba daam ayagu may dooranaynin. Daarood bay ugu dareen.
Hadda marka qorshihiinu marka wuxuu yahay, qorshuhu wuxuu yahay maadaama labada dhinac ay ka dhacday doorashadani, caadi hadda isu hor fadhiista.
Kala bax, mid ha raacdo, ila kursi laba nin kuma wada fadhiisatee. Ha, laba nin kursi kuma wada fadhiisatee.
No, laakiinse arrinkan aadka loogu soo celceliyey, abwaankana uu ka galgashay, abwaan Maduushaa, reerkii Ogaadeen Ballaarane odayga waa ka dhacsan yihiin oo garbihiisa ma aha. Arrinkaas muxuu uga jawaabay? Waxaa la yidhi, Maduushaayow, Daahir Calisow waa wataa Hawiye ilaa sacadka uu jifada uu ka yahay, garbo badan buu leeyahay, laakiinse abwaanka garbihiisa ayaamahan way ka kala yaaceen oo habacsanaan baa jira. Arrinkaa maxaa ugu jawaabaysaa?
Arrinta lagu soo celcelinayo Daarood baa shakhsi Hawiyaa doortay, arrinta waxba kama jiraan. Baronow ina waa qof horgalo shakhsiya weynaa.
May maqashaan? May maqashaan?
Nimanku Daarood bay ahaayeen dee.
Yo, may maqashaan?
Nasabka saa Daarood u tahay bay Daarood u ahaayeen.
Waa lagu maqlaa, abwaan.
Caraysan baa jira inaad
Inaad qof walba waa shakhsi.
Ah, niyow, dee waxaan u malaynayaa laba dhalinyaro oo wada hadhadlay iyo waxaa dadka iskaga maaragtay yaacsan baan u malaynayaa.
Fiiri, adigu shakhsi baa tahay, qof walba waa shakhsi.
Dee markaan anigu doonayay inaan Ogaadeen wax ku abaabulo, anu nin Ogaadeena baan ahay, laandheere ah. Waxaa weeye anay ugu xidhan tahay, sababta oo ah ma jirto ma meel waxaa jirta dee waxaa lagu jaangooyaa wax hadafka laleeyahay marka uu guuldaraysto. Ma jirto meel arrintan oo kale intaan u soo bandhignay. Waxaa weeye dee waxaan hadda macnaha dhagax tuurka yare hadda laga falcelinayo, dee ma jirto. Waxa weeyaan fashil uu ka imaatay, never ever. Marka taas waxaan iga go'a weeye, waxaan iga go'a anu qaabkaan u gala bay ku xidhanta. Ma garat?
Hadda fiiri, habeenkii Madushaa qolka uu tegey yarka Xirsi inuu nin Madushaa abti buu u yahay Ogaadeen Maxamed Suweele weli u raabtay, haddana saasay tahay ma bedelayso inuu Xirsi ahaa nin Hawiyaha Habargidira oo Saleebaana uu yahay. Macnaha Hawiye ma kula socday, ma aqbalsanay maaha. Qofku nasabkiisa, qofku waa qabiilku, waa qofku waa qabiil waay. Meeshu qof ka maraya waa qabiil waay.
Waxa anigu aan sameeyay qabiilkay noqonaysaa, ree hebel baa qofkaasoo ree hebela hawsha u ahaa baa la dhahaya. Marka sideedaba qofku waa sax, qof baa meeshaan dhalinyaradaasba dhalinyarayaan, dhalinyaradaas dhalinyaraya, kuwana hawiyahan, kuwana daaroodee, waa same, wax difference uma dhexeeyo. War qofkan sabuuradda qabsaday ee lagu celcelinaya arrinkiisa muxuu ahaa?
Inoo bureeqo qofkan lasoo qorqorayay muxuu ahaa? Qof dhiban ba.
Qofkan muxuu ahaa lasoo qoray leeyahay?
Salaamaya dhammaantiin.
War shiikhuu soo dhow, saaxiib.
Hogaamiye, adigana ku salaamaya.
Salaamu
Buron iyo dhammaantiin, Nimcaan iyo maxaa meesha caawa lagu hayaa?
Ugaa soo dhoweyn adeer, soo dhow.
Adan salaamaya.
Inaad hal mar ii dhiibo, Hal mar ii dhiibo.
De anigu salaantee talaysan baan ku
Bismillah.
Waaba joogaa wallahi, maba arkin Xirsi, waaba joogaaba.
Ya.
Waan saarnay, salaad subax iska bixinay. Sheekh kullu saaxib, soo dhow, iga baxdo maas.
Waa ku salaamaya.
Horta waa idin salaamay. Waxa weye inta kor joogta iyo inta hoos joogta, waxa weye cabaar baa idin dhegeysanayay.
Salaamuna, soo dhawaabta Xirsi.
Waa dhow dhow, cabaar baa idin dhegeysanayay arrin ku saabsan ah ee daadahayaha labada daarood. Horta meeshan TikTok baa la dhahaa, annagu wadankii ma joogno. Waxa weeye hal magaalana ma wada joogno, layskuma caanasho. Ninkii dhaqaala haysta ee khadeeya oo ay tulkii riij yihiin baa horta xukunna qabsan kara. Dee meeshuu doona dhaqaala lagu noqdaa. Dee waad ogtihiin kolley jaalanjagan daadayaha labada daarood noocyada lamida, kolley inta badan Hawiye iyo Daarood buu ka dhexeeyaa. Dir rag badan oo tartama anu kolley kama arag oo dhaqaalo ku tartama. Waxa weeye hadda xubintaas oo hadda aa sheegteenna, dee ninka maduushaa ah ee boqor maduushaa ah baa ku fadhiya, dee dhaqaaluuna ku noqday. Waxa weeye ninkii dhaqaala haysta baana xukunkaa fariisan kara. Maduushaa baana hadda ah xubinta asaa ku magacaaban Irir iyo Daarood labadaba asaa ku fadhiya, asaana ku magacaaban. Dee dhaqaalihiisuuna ku noqday. Meeshan free laguma noqdo. Haddii free lagu noqonayo, boqorka Erer Soomaali Ciise Riyoola free ku noqon lahaa, laba daarood buu ku noqon lahaa haddii waxaa lagu noqonayo. Ma garateen? Marku warku waa cad yahay, warku waa clear. Dee dooduna waxay noqonaysaa ah ninkan baa hogaamiye u ah. De qofna qof free uguma noqdo. Dee Daar Cols hadduu Daarood dhex tagay ay boqoreen maal habeenkii maduushaa la caleema saarayay, nin Mascuud la dhaho oo Xawaadle ah baa saddex libaax u diray, waana duuban tahay. Waxa weeye qof.